Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah shakhsiyaad caan ku noqday nacaybka Somaliland oo bilaabay inay u doodaan basaasiin ku xidhan magaalada Hargeysa. Maraykankuna waxa uu diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto ku diiday in xabad joojin la dhex dhigo Israa'iil iyo Xamaas. Dowladda Ingiriiskuna waxay malaayiin dollar siisay dowladda Ruwanda si ay halkaasi u geyso dadka magangelya doonka ah ee dalkeeda ku sugan. Daawadal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland ayaa toddobaadkii hore gacanta ku dhigay laba nin oo lagu eedeeyey inay basaasin u yihiin dalka Soomaaliya. Labada nin oo ay magacooda shaacisay hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland ayaa kala ah Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye iyo Sahal Axmed Cabdilaahi. Labada nin ayaa lagu eedeeyey inay la shaqayn jireen Fahad Yaasiin oo hore uu ahaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo NISA, islamarkaana ay Somaliland ka fuliyeen fale lid ku ah jiritaankeeda. Si gaara Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo mar maamulka Puntland ka noqday wasiiru dowlaha kalluumaysiga ayaa waxaa soo baxay dad difaacaya, kuwaasoo sheegaya inuu yahay aqoon-yahan haysta shahaadada PhD, sidaa daraaddeedna aanu basaas noqon karin. Dadka difaacaya waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xaashi oo ka mid ah dadka caanka ku noqday nacaybka Somaliland. Cabdirashiid Xaashi oo qoraal ku baahiyey barta Twitterka ayaa isagoo doonaya inuu beri yeelo Master Kulmiye waxa uu yidhi: "Doctor Kulmiye cidna basaasu ma aha." Cabdirashiid oo doonaya sidoo kale inuu xadhiggiisa siyaasadeeyo islamarkaana muujiyo in Somaliland ku haysato inuu xil siyaasadeed ka qabtay Puntland ayaa yidhi: 10 sano ka hor wuxuu ahaa wasiiru dowlaha kalluumaysiga Puntland, haddii taasi dembi tahay, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray inuu la taliye u yahay hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay. Cabdirashiid Xaashi oo ka mid ah kooxaha caanka ku noqday nacaybka Somaliland islamarkaana warbaahinta dunida ku baahiya warar lid ku ah Somaliland ayaa ah aasaasaha maxadka Hibis oo ku yaala magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa ogaaday in wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxsaday dalka Turkiga ka hor inta ayna maxkamad Turkiga soo saarin xayiraad caalami ah oo ka dhana socdaalkiisa. Xafiiska dacwadoogaha magaalada Istanbul ayaa baxsadaha eedeysanaha kadib wuxuu soo saaray waaran maxkamadeed oo lagu soo xidhayo eedeysanaha, iyadoo loo marayo booliska adduunka ee loo yaqaano Interpol. Wiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo haystaa geerida marxuumka u dhashay dalka Turkiga oo ku dhintay shil gaadhi oo uu ka galay magaalada Istanbul 30-kii bishii hore ee Noofembar. Maxkamadda soo saartay xayiraadda lagu soo rogay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud Disembar 7-deedii ayaa ogaatay inuu eedeysanuhu ka baxsaday Turkiga 2-dii Disembar ka hor intaan lagu soo rogin xayiraadda safarka. Duqa magaalada Istanbul Ekram ayaa dhaleeceeyey baxsashada uu Turkiga kaga baxsaday eedeysanahaasi, wuxuuna sheegay inay tahay mid nasiib darro ah oo xadgudub ku ah ilaalinta xuquuqda bini'aadamka ee dalkiisa. Warar aan si dhaba loo xaqiijin karin ayaa sheegaya in wiilka madaxweynaha Soomaaliya uu baxsaday dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Ingiriiska ayaa siisay dalka Ruwanda in ka badan 100 milyan oo doolarka Maraykanka si ay u geyso dadka magangelyo doonka ah ee dalkeeda ku sugan. Lacagtan ayaa la siiyey Ruwanda bishii Abriil ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriisku. Hore ayaa loo siiyey Ruwanda 175 milyan oo dollar. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa in 60 milyan oo doolarka Maraykanka la siiyo sanadka soo socda. Arrintan ayaa imanaysa saacada uun kadib markii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Rishi Sunak uu wacad ku maray inuu hawshan dhammaystiri doono, isagoo qorshahaasi soo nooleynaya kadib isasilaadii wasiirkii soo galootiga ee toddobaadkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dalka Jabuuti kaga qayb galay meertada 41aad ee urur goboleedka IGAD.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa kulan daceed la qaatay dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo martigelinaya shirka ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ee xilligan. Labada madaxweyne ayaa iska wareystay xaaladda gobolka, xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo iskaashiga arrimaha saameynta ku leh labada shacab oo ay ugu horeeyaan arrimaha amniga iyo nabadda gobolku. Maraykanka ayaa Jimcihii diiday qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ku baaqayay xabajoojin deg deg ah oo lagu sameeyo dagaalka xooggan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Washington oo adeegsanaysa diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto ayaa meesha ka saartay qayladhaan sii kordhaysa oo ku aadan xabajoojin deg deg ah oo ay hogaaminayeen madaxda Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo waddamada Carabtu. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa shir deg dega isugu yeedhay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib dagaallo toddobaad socday oo ay ku dhinteen in ka badan 17,487 qof oo u badan haween iyo carruur. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas Almubaasin ayaa sheegay in diidmada qayaxan ee Maraykanka ee qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dalbanaya xabajoojin bini'aadamtinimo ee Gaza ka dhigan tahay inay qeyb ka yihiin dembiyada dagaal ee ka dhanka ah reer Falastiin. Cabbaas ayaa sidoo kale sheegay inuu Maraykanka u haysto mas'uuliyadda dhiigga carruurta, haweenka iyo dadka reer Falastiin ee ku daadanaya marinka Gaza, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiskiisa. Baarlamaanka Denmark ayaa Khamiistii meel mariyey sharci dembi ka dhigaya in kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubo fagaarayaasha si loo dejiyo cadhada dalalka Muslimiinta ah, kadib markii Denmark ay ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata kadib markii la gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Denmark iyo Sweden ayaa sanadkan la kulmay mudaharaado isdaba joog ah, halkaasi oo dadka uu ku jiro Islaam nacaybka ay gubeen ama ay si kale u dhaawaceen nuqullo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah ee shariifka ah, taasoo dhalisay in dowladaha waqooyiga Yurub ay mamnuucaan dhaqankaasi. Sida uu sheegay wasiirka cadaaladda ee dalka Denmark Peter Hummelgaard, in ka badan 500 oo mudaharaadyo ah oo ay ku jiraan gubista Qur-aanka Kariimka ah ama calanka ayaa la diiwaan geliyey tan iyo bishii Julaay ee sanadkan. Banaanbaxyadan oo kale waxay dhaawici karaan xiriirka Denmark la leedahay dalalka kale. Danahayaga iyo ugu dambeyntii badbaadadayada ayaa ku jirta, ayuu yidhi, in tallaabadan la qaado. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka xilligan Arabsiyo News. Intayna wararkaa warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.